Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa, markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna insha Allah. Taasna waa caddayn bulshada Soomaaliyeed inaad dhibtaad kaamira usoo duubtay inaan ku qabanayna kaamiraan kaaga duubayna.
Soo dhawaada, waana subax wanaagsan. Tuugada ugu badneed Muqdisho waxaa lasoo qabtay 70 ruux oo dadka wadooyinka dadka u istaagaa, mootooyinka wata, dadka dhaca iyo tuugadooyinka adig inta nuuc oo wax dhacda ayaa Muqdisho oo rag isugu jira iyo dumarba. 70 ruux ayaa lasoo qabtay oo Muqdisho keliya qasaya isbuucyadaani dadka dhacay, dadka wadooyinka u taagan, islaamaha yar, dadka yararka telefoonka ka dafa ayaa lasoo xiray. Waa wax mucjisaa. Ilaa Muqdisho tuugada saan ayay ka ahayd. Bal fiiri dadkan tirada badan lasoo qabtay, 70 way dhan yihiin dadkaas, rag iyo dumar isugu jiraan. Waxaa ku jira xataa kuwo ummadda khaliifa xataa oo ina sarcaadka bartay, qofka la salaamayo kabacdina wixiisa laga qaadanayo. Subxaan Allah. Bal dhegeysan, afhayeenka ayaana sharaxaya goobta laga soo qabtay, xilliga la soo qabtay iyo shaqada ay ahaayeen iyo lacagahay dhaceenba. Qof walba oo tuuga hadda baxsaday markuu muuqaalka arko, isaga ayaa jooji doona tuugnimada. Xabsi daan ayaa lagu xukumi doonaa.
Labaatanka degmo ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska cadaaladda waxa uuna sidoo kale bulshada wadaagaan hay'adaha ammaanka.
Waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari, si walbo ay ahaataba. Arrinkaas dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaha ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiin ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo la baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari checkpoint taagan mise taagan goob.
Muqdisho ayaa sidaa noqotay xaalkeedii oo dadkii ugu badnaay oo wax dhacay oo mooryaanta ah ayaa lasoo qabtay. Waa ogeedeen bishan dhexdeeda in magaalada Muqdisho telefoon aan la mari karin, mootooyin fekon iyo kuwiya bajaajka, dadka telefoonada qoryaha wataan, biskoolada dadku dhacaya, kuwa waa indhasarcaad oo inay xarfaan yihiin wax soo akhrisaan, indhasarcaad soo barteen ayaa inuu qofka salaamayo, qofka inuu miir ka tago ayaa biinka telefoonka in la gashto ayaa wax alla wax lacag ku jiro laga tuuranaya. Waa cashir si uu Muqdisho kusoo batay waay. Markaan qof akooqon inuu islaan ku dhufana. Waxaana fariinta u diraya dhalinyarada haddeer muuqaalka weli daawan, waxaad daawanaysaa qof haddaa aragta aa ku aqoon oo waxba weliga aa filim ka daawan, haddaa oo salaan kuusoo taagaya, salaanta ka qaadin. Haddaad salaanta ka qaado, adiga ayaa waxaada dhiibay oo telefoonkaada tartiib ayaa u dhiibaysaa. Biinka telefoonka waa adaa yeerinayo, wax alla wax hantis dhan waa laga shubinayaa, mana ogid xiska ayaa laga qaaday. Waa salaanta gacanta koowaad ayaa waa qofka qacdka wax looga qaataa. Shargaree muuqaalka. 70 ruux waa lasoo xiray. Waa nimankii ugu darnaay oo nasarcaadka iyo mooryaanta ummadda dhici jirtay ilaa Muqdisho tuugo badnaa. Bismillaahi, anaa la yaabay marka arko waxaan tirada badan oo afhayeenka soo bandhigaya. War muuqaalka meel gaarsiiya arrintaani. Dadka waa inay iska ilaaliyaan. Weliga Allah ha salaamin qof ha ku oqon oo waxba kuu gelin, ha isku salaamin. Haddii kale hantida ayuu rabaa inuu furto. Waa sixir number one, waa salaanta koowaad. Qof aniga baabaan uma jira, dad lagu dhacay ayaa arkay aniga oo asxaabteeda ayaa wareystay. Salaanta koowaad markuu saa kuu salaamo, telefoonka adaa dhiibayo, biinka adaa ku xijinayo, wax allaa waa lacag jirto waa laga shubinayaa. Kabacdi telefoonka xitaa waa laga tamaysaa, xiska maqan. Markaa saacad kabacdi aad xasuus inaad dhacan tahay oo telefoonkiisan lacagta lagaa shubto. Bismillaahi raxmaan. Qofka saa u bedela jirkiisa, qof bedela caadi maaha. Muqdisho daroogada ayaa waalaysa. Waxaa ogaa haddii daroogada laga jaro in dadkaani ay degi lahaayeen, ay shaqaysan lahaayeen, laakiin nin daroogo ku hayso ku shil oo guta waaye, wax oo rabo ayuu samaynayaa. Shargare muuqaalka adigoo aad mahadsan.
Subax wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.